Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo aan ahayn walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir baan wadaagnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. أما بعد، إخوة الكرام، oo salaamantiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed caalamka meel walba aad ka joogtaan. Salaan kadib, waxaan rabay maanta inaan waxyar aan ka taabto xarigii walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon, shakhsiyadda Cabdimaalik iyo wuxuu ummadda u qabtay, waxa aan filaynay Cabdimaalik in lagu abaalmariyo iyo abaalmarintiisii waxaa laga dhigay, iyo codsi aan ka codsanayo maamulka xirtay Cabdimaalik iyo walaalaha deegaanadaasi ku nool inay u ololeeyaan in la soo daayo ama xorriyaddiisa loo soo celiyo walaalkeena Cabdimaalik. Haddii maamulka codsigeena uu aqbali waayo, cuquubada ka dhalan karta iyo waxa uu Cabdimaalik Rabbi uu ugu bedeli doono xarigga ayaan rabay inaan in yar ka taabto. Marka uga horraysa, walaalayaal, sidaad la socotaan, Cabdimaalik waa weriye, waa walaal Soomaaliyeed, waa walaal ka shaqeeya samafalka, waa walaal jecel dadka danyartaa inuu u shaqeeyo, waa walaal soo bandhiga mar weliba baahida ay qabaan dadka masaakiinta aan baahidoodii gudan karin, waa walaal u istaagay masaakiinta ay iska indhitireen oo ay wax u qaban waayeen dadkii la rabay inay wax u qabtaan. Cabdimaalik waxyaabaha aan ku xasuusano waxaa ka mid ah walaalkii reer Burco ee Cabdulaahi Aadan, oo run ahaantii muddada 20-ka sane iyo in ka badan silsiladda ku xirnaa, ciidda dhex seexan jiray, oo run ahaantii roobka ku duldi'i jiray, qorraxda ay ku soo bixi jirtay ay ku duldhici jirtay, wax daryeela la la'aa. Silsiladdii lugta looga xidhay heer ay gaarsiisay in lugtii infection ay qaado laga jaro, tan kalena ay ku socotay. Cabdimaalik wuxuu ahaa shaqsigii intuu walaalkaa u tegey kaamira ka soo duubay, baahidiisii ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay, kadibna sabab u noqday walaalkaa dhibkaa in laga saaro. Waan la soconnaa walaalayaal, waa la dabeeyey. Cabdimaalik heer wuxuu gaarsiiyey walaalkaa isagaa in magaalada Burco in looga dhiso guri villo ah ku kacday lacagtiisa $18,750. Cabdimaalik ma ahan keliya hawshaa qof ruux ma arkaysaa qabtay. Waxqabadka Cabdimaalik laguma soo koobi kara hal clip video ah. Waxaan ku xasuustaa Cabdimaalik in uu yahay shakhsiga keliya ee tagay tuulooyin gobolka Togdheer oo run ahaantii mas-uuliyiinta ay iska indhatireen inay tagaan, walaalihii ku noolaa ee abaartu ay baabi'isay ayagii iyo xoolahooda. Wuxuu ahaa shakhsigii video ka soo duubay, ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay, wixii loo soo dirayna si sharaf leh u gaarsiiyey oo biyo gaarsiiyey, cunto gaarsiiyey. Cabdimaalik ayuu ahaa. Howlahaasi oo idil waxay ahaayeen howlo laga rabay madaxda maanta Cabdimaalik xirtay inay qabtaan. Way qaban waayeen. Cabdimaalik isagaa u istaagay. Cabdimaalik waxaan ku xasuustaa in badan dadka xanuunsan inuu guryahooda ugu tegi jiray oo ma arkaysaa baahidooda uu soo bandhigi jiray. Walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo jawaabtay lacagaha ay u soo direen si sharaf leh ayuu ugu geen jiray Cabdimaalik. Ruuxii u baahda caafimaadna wuxuu ahaa nin isbitaal geeya. Cabdimaalik wuxuu ahaa nin ummadda u nool ee ma ahayn nin naftiisa u nool ma ahayn. Marka walaalaha sharafta lahow, mas-uuliyiinta Cabdimaalik xiratay, waxa aan maanta filaynay waxay ahayd Cabdimaalik in la guddoonsiiyo bilad sharaf, in la guddoonsiiyo magaciisa madaxtooyada in lagu qoro ayaan sugaynay, ee ma sugaynin xabsi Cabdimaalik in loogu bedelo abaal jisadiisa. Ruuxa markuu wanaag sameeyo waa loo abaalgudaa ee xabsi looguma bedelo. Nasiib daro waayo arrintaas iyada ah. Waxaan ka maqlayay nin Caraba oo dhahay reer galbeedku ruuxooda faashilka ah ayay kor u soo qaadaan ilaama uu naajix ka noqdo, annagana ruuxeenna naajixa ah ayaan hoos u riixnaa ilaama uu faashil ka noqdo. Run ahaantii taasaan taagannahay dhammaanteen. Maanta Cabdimaalik maxaa lagu haystaa? Cabdimaalik waxaa lagu haystaa inuu tegey magaalada Muqdisho oo u ololeeyey dowlad Soomaaliyeed, taageeray madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa nasiib daro ah In magaalada Hargeysa dhexdeeda hotelka Mansoor xalfad loogu qabtay looguna dabaaldegay xisbiga Etoobiya maanta talada haysa ee maalinta ay taladu ay qabteen, in magaalada Hargeysa dhexdeeda loogu dabaaldego, weliba dadkii dabaaldegaya calanka Etoobiya in loo dhiibay, qaarkoodna ay soo xirteen, mas-uuliyiin iyo madaxna inay ka hadleen arrinkaa iyada, ay maarkada ay soo dhaweeyeen, ay u hambalyeeyeen. Hargeysaa loogu dabaaldegay Etoobiya. Walaalkii ma arkaysaa intuu baxay magaalada Muqdisho tegeyna waxaa dembi looga dhigay dowlad Soomaaliyeed ayaad u dabaaldegtay. Run ahaantii bani aadamka way kala mowqif doonaan karaan. Haddii ruuxa isaga garaadkiisa uu siiyey in walaalihiisa kale uu riixo, uu arkay inuu keligii uu noolaan karo, Cabdimaalik garaadkiisa iyo hankiisa halkaa wuu ka weynaaday. Wuxuu jeclaaday Soomaalinimo, wuxuu ogaaday midnimo in ma arkaysaa wax lagu helayo. Meel fog ayuu Cabdimaalik wax ka fiiriyey. Haddii adiga dareenkaagii uu kaa ku siin waayo ama aad garan weyday, ma aha inaad dhahdid qasab igu soo raac oo fekerkayga qaado, haddii kale xarig ayaad gelaysaa. Cabdimaalik waa xor. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa maamulkii xiray ama xirtay Cabdimaalik in bilaa shuruud inay soo daayaan, xorriyaddiisa inay ugu soo celiyaan. Dhaqan Islaam iyo dhaqan gaal mid banaynaysaa ma jirto Cabdimaalik inuu xabsi uu ku xirnaado, waayo dembi ou galay ma jirto. Shacabka ku nool deegaanadaasi waxaan ugu baaqaynaa in ay u istaagaan arrinkan Cabdimaalik, aysan ka aamusin. Haddii xarigga Cabdimaalik maanta aad ka aamustaan, beritoole xarigga idinkoo idinku soo socdaa. Haddii qadiyadda Cabdimaalik ay tahay inuu dowlad Soomaaliyeed inuu taageeray, beri idinkana mid kale ayaa laidinku marmarsiiyan doonaa, xabsiga waad la gelaysaan. Laakiin haddii maanta midnimo aad muujisaan, aad kacdaan, war ninka mas-uuliyadda Ilaahayna saaray naga qaaday, annagoo shaqooyinkeena gaarkaa ku mashquulsan, intuu baxay howlihiisii xiray, masaakiintii wax u qaban jiray, xarig ma miteysteen, ninkaa hala soo daayay intaad dhihi lahaydeen, haddaad ka aamustaan, wallaahi beritoole idinka idinku soo socotaa. Ee waxaan idinka codsanaynaa inaad kacdaan oo aad xariga Cabdimaalik aad ka qaylidaan oo aad dowladda la hadashaan in Cabdimaalik la soo daayo. Haddii Cabdimaalik la soo daawaayo, maxaa ka dhalanaya? Dib u baara taariikhda. Dowlad weliba jirtay burburtay waxay la burburtay dulmi ay u geysatay shacabkeeda. Haddaad dib u xasuustaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, 1975-kii culimmadii lagu laayay Soomaaliya, 1988-kii walaalihii reer Hargeysa ee la duqeeyey ee la laayey, iyo culimo badan iyo shacab badan aan waxba galabsan oo xabsiyo lagu guray, xorriyaddoodii laga qaaday, dulmigii dadkaasi loo geystay ayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku burburtay. Ciraaq, Libiya, Syria waxa ay maanta la burbureen waa dulmi ay shacabkooda iyo maatada ay u geysteen. Haddaba ogow, kama sharaf badnid ruux weliba shacabkiisii sidaa u dulmiyaa, waxaa u dambayn doontaa in uu burburo. Ilaahay caza wajal wuxuu le: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitna dulmigeeda aanan ku cuquubadeeda aanan ku ekaan doonin inta dulmiga samaysay keliya, bal inta deegaanka ku wada nool fitnadaa cuquubadii ka dhalataa way wada saamaynaysaa. Maanta waad arkaysaan fitnadii dowladdii ay geysatay annaga dhan waynin wada saamaysay. Ogaada marka arrinkaa Cabdimaalik haddii loo istaagi waayo, cuquubada ka dhalataa kii xiray iyo kan u ololeeyey iyo kan ka aamusay gedi way wada saamaynaysaa. Waxaase huwaal ah isaga inuu Ilaahay cizi iyo sharaf uu ka siinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ruuxii la dulmiyaa ku samraa, Ilaahay ciza ayuu ka siinayaa. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa daliil idinku filan. Waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xabsi buu galay, ceel ayaa lagu riday. Ilaahay muxuu ugu beddelay? Rabbi caza wajalla wuxuu ka dhigay Nabiyullaahi Yuusuf boqor ayuu ka dhigay. Ilaahay caza wajalla waxaan u rajaynaynaa dulmiga walaalkeen la dulmiyey in uu ciza iyo sharaf inuu ka siiyo, wuuse ka heli doonaa. Walaalaha dulmigaa geystayna waxaan ugu baaqaynaa, idinkoo mahadsan, bilaa shuruud soo daaya walaalkeen. Ruuxa bani aadamka wuxuu xur u yahay oo xaq uu u leeyahay cidduu doono inuu taageero. Ma aha qofka fekerkiisa in lagu colaytamo, ma aha. Rijiim iyo keligitilasnimo ayay noqonaysaa arrinkaa. Marka Ilaahay ha laga baqo, xisaab ayaa dambaysa. Cabdimaalik ha la soo daayo. Xariga Cabdimaalik waa xaaraam. Jazaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo.
Ana ahayn walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir baan wadaagnaa.